Bogo isqurxinta haween wuxuu ballanqaad ku yahay kinay ku hayaan buyur biyuriyo original. Badbaadi wejigaaga oo bilaney Asli Buyur, Asli Buyur la xidho.
Asli Biocare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biocare xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga, Banaadir, Muqdishadii wacnay, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo Bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyuur. Wuxuu bahaaqaygu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee aa wada sugayseen xilligan oo kale, Deeqaluul Show, oo aad si toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka ala waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqaluul. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii xiisaha lahaa ee xilligan oo kale aad toos u daawan jirteen maalin kastoo Isniin ah, saacadda UK markay tahay xilliga UK 7da fiidnimo, ama sida ay u garanayaan 7da fiidnimo xilliga waqtiga UK. Waxaan rabaa inaan maanta barnaamijkan ku qaadaa dhigno, insha Allahu tacaala, haddii Allah Raxmaanka uu waqtiga noo saamaxo, waxyaalo badan oo muhiim ah, khaasatan adinka idinka yimid, haddii ay ahaan lahayd cabashadiina, hadday ahaan lahayd talooyin ama waxyaalo adinka aada soo dalbateen sidii looga hadli lahaa. Iyo waxaan markasto aan soo diyaarinaa, sida aan hore idinkugu sheegay, waxyaabaha adinka idin ee toos idinkaga imaada cabashada ama su-aalaha tooska aa noo soo weydiisaan. Maanta barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij xiiso badan leh. Sida runtii aan kusoo diyaariyey mowduucaana waxay ahayd anigoo rabay inaan mowduuc kale oo aada u xiiseyneysaan idiinsoo diyaariyo, laakiin insha Allahu tacaala waqtiyada dambaan dib uga dhigan doonaa. Laakiin hadda waxaan soo diyaarinay mowduuc aada xasaasi u ah oo idinka su-aalihiina boqolkiiba aan isdhihi karo maasha Allah aaday u badnayd, runtiina aan rabno inaan ka faa-iideysano TV-ga Somali Cable oo live ah iyo barnaamijka Deeqaluul Show, oo aan rabno inaan wax badan aan isku fahamsiino adinkoo weliba naga daawanayo dunida dacalada dunida meeshay doonto gabar kastoo Soomaaliyeed ay joogto. Ciddii ay seegtana waxay toos uga daawan kartaa barta Facebooka Deeqaluul Hair and Beauty ama YouTube-ka barta aan ku leenahay Somali Cable. YouTube-ka ayaa lasoo geliyaa. Runtii daawadayaal, barnaamijka waxaan rabnaa maanta inaan ku qaadano wejiga sensitive-ka ah, waxyaalaha sensitive-ka ah. Runtii dumarka waxay aada u kala fahmi la-yihiin, inta garanayso way garanaysaa, inta aan garanayna aada u badan su-aalahooda runtii aada ay noo soo weydiiyaan. Wejigayga wuxuu yahay sensitive, waxaan leeyahay maqaar aada u jilicsan oo khafiif ah, wejigayga wax dhaaxa ma qaadi karo, waxaan mariyo waxaan ku noqdaa allergic, waxaan ku noqdaa sensitive oo waa ku kacaa wejigayga. Intaasoo dhan waa waxyaalaha cabashada ee aada ugu badan tahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, Africa, Yurub, Asia, meeshay rabaan ha joogaan. Marka waxaan rabnaa inaan in yar aan isfahamsiino oo cilmi ahaan ah wejiga sensitive-ka ah, iyo weliba wejiga keliya ma dhihi karno, jirka bini aadamka ah waxaa jira bini aadamka way kala duwan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan isfahamsiino inuu adiga jirkaaga ama wejigaaga inuu sensitive yahay iyo in xanuun ku jiro.
Macnaheeda ma ahan markuu wejigaaga xanuunsan yahay, macnaheeda ma ahan sensitive aa tahay. Marka waxaan rabnaa intaasoo dhan inaan isla fahamno, si adiga hadhow aa u kala garato markaad allergic noqoto, waxyaala aad xasaasiyad ku qaado, iyo markii xanuun jiro inaad kala garato, iyo markuu sensitive yahay wejigaaga inaad adiga isdabiibi karto, isdaaweyn karto. Marka taasaan maanta, maasha Allah, aan ku isku soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa sensitivityga. Sensitive waxaa waaye qofka bini aadamka ah waa jiraan. Horta marka ugu horeyso, ma jiro weji jilicsan. Macnaha ma ahan macnaheeda wejigayga waa khafiif, wax dhaaxa ma qaadi karo, wax kastoo la mariyo waxaan ku noqdaa xasaasiyad. Macnaheeda ma ahan in adiga jirkaaga uu ka khafiifsan yahay gabadha kaloo Soomaaliyeed. Macnaheeda saas ma ahan. Macnaha waxaa waaye inaa adiga jirkaagii khafiif ha ahaado, laakiin sensitive inaad leedahay iyo inaadan lahayn see ku kala garan kartaa? Marka ugu horeyso, ma waxaa isticmaashay wax chemical ku jiro? Waa koow. Marka labaad, ma waxaad isticmaashay wax aanan loogu talagelin wejiga, sida saliidda cuntada lagu karsadoo kale, adigoo ka dareemaya wadamada Yurub hadda aan joogno kale aaday u qabowdahay, korka iyo jirka dhan wuxuu noqdaa dry, aaday u qalalaan. Saas darteed annagii markaan weyse qaadano oo lama sii jirto, waxaan sii noqonaa qalayl fara badan. Ma haysataan dadka qaar waxyaalihii ay u isticmaali lahaayeen wejigooda, ma garanayaan. Kareemkii xitaa loogu talagalay jirka in la mariyo oo moistiga ku jiro ama nafaqada ku jirta kareemka weyn ee lagu gado dukaamada, shopabka lagu gado, waxaa loogu talagalay jirkan daboolan ee marada ku daboolan tahay in la mariyo, maqaarkeeda uu ka adag yahay. Ma kareemkii jirka loogu talagalaa wejiga marsatay? Waa koow. Ma saliidii ee kijada kuu taalayaad marsatay adoo qalayl ka cararaya? Labo. Ma wax chemical ahaa marsatay? Saddex. Intaasoo dhan horta markii aada is ogaato waxa adiga aa ku tahay, waxa adiga ku kiciyey ama sensitive kaa dhigay, markaa ogaatid kadib waxaa ogaan kartaa in adoo wejigaadi ka taxadarayay sidii loogu talagalay uu ahaa in uu wejigaagii sensitive yahay iyo in kaleeto. Markaasaa kala garan kartaa. Midda aan rabo inaan usoo laabto waxay tahay, wejiga waa very sensitive, sababtoo ah isaga dhan aaba xoogkiisa wuxuu ka samaysan yahay tiishkaasoo kale. Ma arkaysaa? Tiishkaasoo kale uu ka samaysan yahay. Waxba ma qaadi karo tiishkaas. Haddaad wax yar mariso, waa tiishkaasoo saas isu duldul saaran oo saas isu dul saaran. Marka waxba ma qaadi karo. Haddii aad halkaa wax ka mariso, halkaa haddaa wax ka mariso, ilaa gunti hoose oo maqaarkaagii wuu wada gaarayaa. Marka macnaheeda ma ahan wixii inta aad ka marisay that means inuusan gudaha gaaraynin. Ma ahan. Gudaha wuu gaarayaa, wuu ku damage garaynayaa, veinskaadii ama xididadaadii gaarayaa, brainkaagii weli u gudbayaa, sida waxyaalaha chemicalka ahoo khatarta ahoo kaleeto. That's why ama waxaasaa sababayo in dadka gabdhaha kiimikada isticmaalay inay xidido cagaaran kasoo baxaan, xididadoodii in la arko. Waxyaalaha sababayo, sababtoo ah mara ee tiishkaas saas ah oo kaloo khafiifka ah, haddii aa wax mariso waxba iskama celin karo. Mar haddaa mariso, difaaci jirkana uu macnaha aad daciif ka dhigayso, melaninkii sameynayay colorkaada ama ilaalinayay aad markasta daciif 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 ka dhigto, ilaa marka dambe aad disho difaacaagii, iyadana problem kuu timaado. Marka dadka sensitive-ka qabo sida lagu gartaan kuu sheegayaa. Marka ugu horeyso, maqaarka bini aadamka wuxuu u baahan yahay, marka ugu horeyso wejiga, hadda haddaan jirka iyo wejiga kala qaadno, wejiga wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo. Waa marka ugu horeyso, oo cimilada, pollutionka, hawada, radiantiga, waxaasoo dhan in laga nadiifiyo, lagu nadiifiyo wax asaga pH balancigii aan idin hadda ka hor programkii aan idiin soo qaatay, ciddii ay seegtay YouTube-ka ka daawan karto. pH balanceiga oo 4 ilaa 5 wejiga uu yahay skinkeena, in aad marsato ama aad ku dhaqato wax balancegaaga saxaayo kale. Waa kow. Tusaale ahaan, adigoo saabuunta adag, saabuunta jirka lagu qabaysto kale, adigoo wejiga ku dhaqday oo wejiga dhan uu dry noqday ama qallayl noqday oo balancegiisii ama cabirkii loogu talagalay uu ka tegay oo kale, oo already uu kacsan yahay wejigii, uu isaga dhan uu kacsan yahay, Haddaa mariso kareemkii jirka loogu talagalay, isagana wuu sii kacaya. Haddaa mariso wax kareem isaga aanan maqaarkiisaas aanan qaadi karin, haddaa mariso maqaarkaas khafiifka ah wax uusan qaadi karin haddaa mariso, isagana wuu kacaya. Marka ma adaa kiciyey oo saabuuntaas intaa ku dhaqatay maad waxaa marisay kareem kale oon loogu talagalin wejigii maa marisay? Ma garan karno. Waxyaalaha marka dadka sensitiveka ay ku noqdaan waxaa ka mid ah, waxaa jiro qofka, waxaa jiro in hormoniskaaga xitaa inuusan balance ahayn, vitaminiskaaga inaysan cabirnayn. Marka intaasoo dhan waxay keeni kartaa, ma ahan wejigaaga khafiif darteed ah oo isaga yaa khafiif oo dadka kale ka khafiifsan, saas darteeda wejigaaga uu markasta asaga u diidaya wixii la mariyo, ma ahan macnaheeda. Macnaha wuxuu yahay in iski maqaarkaaga, wejigaaga wixii loogu talagalay oo rasmiga ahaa inuusan helin, kadib uu kacay ama carooday, wejigii kacsan yahay, wax kasta oo aa mariso marka inuu diido, uu reaction keeno ama uu muxuu ahaa cuncun keeno ama dry uu noqdo, wejiga qallayl zaa'id ah uu noqdo, liannahu labeentii Ilaah subxaana watacaala ugu talagalay oo dhana ka tagtay. Wuxuu noqday dry oo meel oomana ah oo kale uu noqday. Wuxuu bilaabayaa in uu patches ama waxyaalo cadcad kaasoo baxaan oo kale, sida cambaar cambaar oo kale. Wuxuu kaloo noqonayaa inuu furuurac yaryar oo gaduudan oo ku cuncunayo inaa xoqdo aad rabto inay kaasoo baxaan oo kale, iyadana aad dhici karto. Waxaa kaloo dhici kara iyada laftirkeeda inaa markaas kadib aad dareento jactad ama duuduub markaa qosashoo kale, halkaas iyo halkaas inay isku soo urureyso, indhaha korkooda inay isku ururayaan, sanka iyo meesha udhexeyso halkaas inay isku soo ururayaan inaad dareemeysid. Intaasoo dhan waxyaalaha keeno waaye dryness-ka ama qalaylka faraha badan keeno oo labeynta wejiga ay ka maqan tahay. Marka macnaheeda ma ahan inaa adiga sensitive leedahay. Waxyaalo waxaa jirta allergic lagu noqdo, xitaa cuntada la cunaa allergic lagu noqdaa. Ma aha macnaheeda kareemkiia allergic ku noqotay, ma aha macnaha keliya. Waa dhici kartaa kareemka waxyaalaha laga sameeyey, dabcan waa waxyaalo adduunka ku jiro oo la garanayo, wixii inaa allergic ku noqotid waa dhici kartaa, laakiin macnaheeda ma ahan allergicada aa noqotay inaa sensitive tahay. Wixii ku jiray, shaygii ku jiray ayaa jirkaaga dhibaya. That means wuxuu soo tufayaa markiiba reaction uu soo tufayaa. Reactionkaas wuxuu sheegayaa in shaygan aa marsatay inuusan jirkaaga adiga uusan ama wax u dhowba inuusan qaadan karin. Marka waxa ay ahaydba inaad ka dheeraatid ay noqonaysaa, si aa u ogaatid markaas wixii jirkaaga dhibaayo iyo wixii kale. Waxyaalaha keeno sensitivity-ga haddaa usoo baxay, sensitive inuu wejiga dareenkiisa aada u kaco oo wax walba diido, waxyaalaha kamid ah oo kale waxaa kamid ah in wejiga qalaylka faraha badan, kareem loogu talagalay inaadan marsanin, inaa waxyaalo chemical hore adoo isticmaali jiray oo wejiga labeentii kasoo dhamaysay oo cabirkiisa ka tegay oo qiyaastiisii ku wareersan aad dhici karto. In waxaa jira dumar badan oo wadankii hooyo markay joogeen ay ahayd. Marka intaasoo dhana insha Allahu tacaala isla maanta isla qaadaa dhigaynaa. Waxaan rabaa in aan maanta fursad aan siino qadadka taleefanada. Qadka ugu horeeyo oo maanta noo soo gelayo oo hadda la ii sheegayo qolada injineerada stuudiyaha, Xaawo oo Garoowe, xarunta Asli Pure Skin Care, xarunteena aan ku leenahay magaalada wadanka Puntland, gaar ahaan Garoowe. Xaawo, salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam, Deeqa, aada iyo aad.
Salaamu calaykum, soo dhawow Xaawo, adigoo xilli dambe ku tahay. Waxaa iga soo waceysaa Garoowe, xarunta Puntland. Waxaa tahay maamulaha kambaniga Asli Pure Skin Care ee magaaladaas. Waxaan rabaa inaa maanta fursadda aada heshay telefoonka, dadweyne badanna ku daawanayaan, aada ugu faraxsanahay inaad maanta nagala qeyb qaadato. Waxaan rabaa inaad su-aalo yaroo kooban oo dadweynahana ay aada kuula wadaagi doonaan inaan ku weydiiyo. Xaawo, may maqlaysaa?
Haa, aada iyo aad, Deeqa, waan ku maqlayaa. Waa mahadsantihiin adiga iyo Somali Cable TV. Aad baan aniga ruuxayga ugu faraxsanay inaan barnaamijkan caawina kala qayb qaato. Waan soo dhaweynayaa, Deeqa.
Maasha Allah, Xaawo, annagana ku salaameynaa bahda TV-ga Somali Cable meel kastay joogaan.
Waxaan rabaa inaa fursaddan caawa ka faa'iidaysato. Waxaa tahay milkiilihii ama maamulihii kambaniga Asli Pure ee Garoowe. Aad ayuu ganacsigaaga kugu socdaa, maasha Allah. Dalabaadkaagii ayaan ka garanaynaa, customer badanaa kugu xiran oo message iisoo diraan siday kuula soo xiriiraan iyo siday ugu faraxsan yihiin inay kula wada shaqeyntaada. Siduu businesska kugu socdaa, Xaawo, haddaa in yar nooga taabato?
Wallaahi Deeqoy, aada iyo aad customerkaygu waa fiican yihiin. Weliba hadda inta khaasatan aad samaysay, aada casriyeysay serumka iyo face washka iyo productiga aa wax ka bedeshay, waxaan dareemayaa in customerkii soo batay. Markii horena dee dad badan ayaa nagu xirnaa. Meel kasta ay Puntland ku taalana waxaan ku leenahay customer badan, waxaan u dhiibaa meelo badan. Waa aad bay u badan yihiin macmiilkayagu. waana Fiican yahay, haddana aad buu soo siyaaday inta aad bedeshay.
Maasha Allah. Gabdhaha, Xaawo, gabdhaha kiimikada isticmaalay, Gabdhaha Soomaaliyeed ee Puntland joogo ee kiimikada isticmaalay, markay alaabta Asli Pure isticmaaleen, feedbackii ama warbixintii ay ku siiyeen maxaad ka ogtahay iyada laftigeeda?
Wallaahi walaalay, feedback ay siiyeen aada iyo aad bay ugu ducaynayaan Deeqaluula iyo kambaniga Asli Pure, oo mar kasta waxa ay leeyihiin: "Walaalay, waxaan ka raysanay chemicalkii, waxaan helnay waxyaabo badan oo faa'iidooyin leh, wejigayagii dib usoo celiyey, nafaqana siiyey, chemicalkii aan kaga maaranay, dee wejigayagii dhintay baa soo laabtay." Marka dee waxyaabaha ay ducooyinka ay kusoo siinayaan lamaba koobi karaba, maasha Allah.
Maasha Allah, Xaawo, ducada waa wada leenahay. Kambaniga gabar kastoo Soomaaliyada qeyb ku leh, adigana waa ku faraxsanahay qof professional ah oo qalabkeeda dhan haysato oo maasha Allah adiga laftigaada aaday kaaga mahad sheeganayeen. Waxaan kaloo rabaa iyada laftigeeda, sidee Gaalkacyo iyo ku gaarsiisaa meelaha u dhow oo kaleeto? Intay ku qaadataa dadka soo dalbado? Ma muddo dheeray sugaan servicekaas? Ayadana wax ma nooga sheegi kartaa?
Deeqoy, xaqiiqdii dadka marka ay isoo wacaanba, isla markiiba aniga meel kasta waxaan leeyahay baabuur u shaqaysa. Kaba soo qaad hadda Gaalkacyo oo kale, tagsiilayaasha ku xiran ayaan waxaan ka aqaanaa dhowr qof. Hadba maalintaa kii idhaha caawo kale ama galabtoo kale, markuu qofku ila soo xiriiro, alaabtaasa u baahannahay, waan isku afgarano, qiimaha u sheego, lacagta ay soo dirsadaan, waxaa laga yaabaaba in galabta dambe ama habeenka dambe alaabtaas already ay isticmaalaan dadkaas.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran ukhti. Iyadoo waqti dambe ay ku tahay aadan ugu faraxsanahay inaa gabdhaha Soomaaliyeed aada u haqabtirtay dhinaca Puntland iyo eriyadaas oo dhan. Waa kusoo dhaweynayaa, Xaawo. Maasha Allah, garabkaaga Allaha galaan ku leeyahay, howsha iyo dadaalkana meesha kasii wad. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Taas waxay ahayd Xaawo from Garowe, inaga soo wacday xarunta Puntland. Waa kambaniga Asli Pure Skin Care ee maamulaha ee guud ee Puntland, xarunteena weyn halkaas noo qaabilsan. Maasha Allah, Xaawo, waxaan leenahay waxaa tahay maamo aada iyo aada u karti badan, gabar yaroo dhalinyaro ah, aada professional u ah. Waa ku faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay Xaawo kale iyo gabdhaha lamid ay noqdaan ayadana, insha Allahu tacaala. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii aan rabnay inaan toos usii wadano, insha Allahu tacaala. Waxaa la ii sheegayaa in qadka taleefanka inay ku jirto. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bes Waay walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Halo, Qaali Sweden, Qaali, maasha Allah, Qaali Sweden, soo dhawo walaal macaan. Waxaa tahay maamulihii kambaniga Asli Pure Skin Care Sweden, Stockholm, xaafadda Rinkeby, oo aynu kugu imid sanadkii hore, maasha Allah. Qaali, waa kusoo dhaweynaya adiga gabdhaha reer Sweden oo dhan.
Aad iyo aad abaya Deeqaluul, waa dhowahay. Adigana maxay ahayd ii sheeg, waa aniguna waa idin wada salaamaya dhammaan shaqaalaha Somali Cable TV, adiga programka daadiyaha oo Deeqaluul ah. Aad baan caawa ugu faraxsana inaan programka kala qayb qaato oo idin soo waco. Waana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii.
Maasha Allah, annagana waa aadan kugu faraxsannahay, Qaali Sweden. Maasha Allah, waa ogahay hawshaada say u socoto, sida u dadaashid.
Waxaan ku xiriirnaa message-yada customerkaaga, hawshaada. Maasha Allah, shaqadaada Qaali, wax ma nooga sheegi kartaa sida ay u socoto dhaqdhaqaaqa reer Scandinavianka ee Sweden iyo areadeeda, siday hawshaada u socoto?
Wallahi Deeqa, waa mahadsan tahay. Sweden runtii macnaa dhaqdhaqaaq fiican baa ka jira kareemadan Asli Pure Care. Annaga waxaan ku leenahay Stockholm, Sweden, Stockholm, xaafadda Rinkeby. Marka waxaa igu xiran, waxay isha company, waxaa igu xiran customer fara badan oo aad iyo aad u jecel kareemadan runtii Asli Pure Care. Aad bay u jecel yihiin runtii kareemadan. Waxaan u dirnaa annaga gobolada Sweden gudaheeda, Scandinavianka kulli waa u dirnaa. Macnaha kareemadan aad bay ugu faraxsan yihiin, wayna jecel yihiin.
Maasha Allah. Qaali, haddaan kaa dhex galo, customerka macnaha ee reer Sweden, waa Sweden waa wadan aada u ballaaran, inkastoo caasimadii adiga ah hadda branchigaada caasimadii uu ku yaalo, weliba xaafadii Soomaalida aada ugu badnayd. Marka waxaa isdhihi karnaa ma Soomaalida waxay degan yihiin Sweden oo dhan ay degan yihiin, gobol kasta waa kala fog yihiin. Marka ma waxay dadki kugu yimaadaan xaruntaada Sweden, Stockholm, mise waxay kaaga order garaystaan by phone, kadib aad delivery ugu sameysaa?
Deeq, waa mahadsan tahay. Way ii yimaadaan, xitaa iyagoo gobolada ka imaanaya way ii yimaadaan si ay kareemada u arkaan, iyagoo weliba TV kala socda haddana inay arkaan bay igu yimaadaan. Marka kareemada markay arkaan oo tijaabiyaan oo arkaan oo iga gataan, way iga noqdaan. Mararka qaarkoodna waxaan ugu diraa boosta, inta badanna boosta ugu diraa. Qaar kareemo soo raaca kareemo way jiraan oo markaan igu yimaada oo arka, macnaha kareemada ila arka, kadibna waa u diraa boostaan ugu diraa boosta.
Maasha Allah, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay Qaali inaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaa arkaa gabdho badan oo aad kaaga mahad sheeganayo sharaxaadaada, dulqaadkaada faraha badan, taleefanada badan, orderka badan, intaasoo dhan shaqo oo muhiim ah ayaad u haysaa kambaniga, khaasatan kartidaada iyo hawshaadana waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kaaga qayb qaato gabdho badan oo message iisoo diray, waxay aad iyo aada uga mahad sheegtaan maadaama la joogo wada xiliyadii qaboobaha, dumarkana aada u badan yihiin bixitaankooda ay tahay ama shaqo inay aadaan ama iskuullo ama college ama jaamacado. Marka waxay aada u isticmaalaan foundationka Asli Pure Skin Care. Foundationka Asli Pure Skin Care waxaa laga sameeyey moisturizer, cream iyo iskugu jiro foundation. Iyada feedbacka ama gabdhaha warbixinta ay kaasoo siiyaan sidee u aragtaa?
Wallahi gabdhaha feedback badan ay ka bixiyaan, way aad bay uga helaan. Gabdhaha waxaa iga soo dalbada jaamacadaha dhigta oo dhalinyaro ah. Weliba kareemada hadda cusub oo serum 1+3-ga ah, face washka, herbal maskaha, foundationada, runtii aad bay u jecel yihiin gabdhaha, weliba dhalinyarada ah aad bay u jecel yihiin iyo gabdhaha waaweyn. Xitaa heer waxaan gaaray gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha dhalinyarada ay weydiiyaan, xitaa gabdhaha yararka ay yidhaahdaan, "Waxaan rabnaa inaan hooyadeen u dirsano kareemadan, maadaama annaga aan ku fiicnaanay." Heer waxaan gaaray aan kaga daydo runtii hooyadii Gaalkacyo joog u dira, ma ogtahay? Marka waa aad baa ugu faraxsanahay. Gabdhuhu runtii way iigu duceeyaan kareemadan wanaagooda iyo dhalaalka ay kareemadan ay heleen. Runtii way runtii ii duceey. Waxaan ku idhaahdaa marka qabaalo kaftama, anigu ma samaynin, gabadhi samaystay maaragta u duceeya, aniga ma aha qofka sameeyey, maogta? Marka runtii qofka waa in la siiyaa mahadiisa isaga iyo ducadiisa waa in qofka la siiyaa, maogta? Marka waxa saasaan macnaha, laakiin runtii kareemadan waa kareemo aada u wanaagsan oo muxuu ahaa customerka aad u jecel yihiin, runtii aad u jecel. Waxaan lahaa dukaan baa waxaa lahan jiray kareemada 8 sano baan ka shaqayn jiray aniguna aan lahaa. Kareemadan say igu socdaan weli iguma socon. Aniga laftii kula hadlay aad ba happy ugu ahay runtii, aad iyo aad.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Qaali, waa garanayaa kartidaada iyo juhdiga faraha badan aa gelisay. Gabdhaha Soomaaliyeedda way garanayaan wixii quality leh oo qiimo leh oo laga soo shaqeeyey. Ducada waa wada leenahay, keligay malihi, adinkaa laftigiina u taagan oo ka shaqeynayo. Jumladii hadda waa la bixiyey oo wadamada qaar oo badan waa gaareen. Awal jumlad ma ahayn, gabdhaha wax badanay ka faa'iideysan jireen. Qaali, haddaan kula kaftamo, ma jiraan rag kula soo xiriiray oo iyada laftigeeda productigaaga kaasoo dalbada companyga Asli Pure?
Absolutely, way jiraan, rag jecel baa jira. Kuwaan hooyada ugu dhiibay waa kamid oo aada u jecel runtii kareemada. Wiilasha masaajid ku xiran ba xitaa i yimaado, ma qaar sujuudda iyo qaar madmadowga meelaha kuleh. Runtii waa aad bay u jecel yihiin runtii aad bay u jecel wiilasha, aad iyo aad way iga gataan. Waana Waxay iyagu jecel yihiin, iyagaa isku sheeg sheegay, runtii aad bay u jecel yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyaga laftigooda waa bani aadam, waxay u baahan yihiin qabowgaas waxay ka marsadaan, qabowga faraha badan iyo dayacaadaas, iyo markay isu kaashato wixii aadan waxba ka marsanaynin, kalarkaadiyaa lumaayo, adiga dhan muuqaalkaagii waa fool xumaanaysaa. Maasha Allah, qaali, Ilaah ku barakeeyo walaal macaan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan muxuu ah bahda Somali Cable oo waa ku salaameynaa. Waxaan rabaa inaad reer Sweden oo dhan salaankaas iga gaarsii customerkeena. Maasha Allah, shaqadaada meesha ka wad. Barnaamijka Deeqaluul Show dad badanaa ku xiran oo aad iyo aad taageerayaal badan iyo dad noo duceeyay intaba waa wada leenahay. Baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayran, ukhti.
Aada umahadsanta ukhti, aada iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waxay ahayd Qaali from Sweden, kasoo waceysay TV-ga Somali Cable, Deeqaluul Show, oo maanta ayagana qeyb ka ahayd barnaamijka nagala qeyb qaadatay, kambaniga Asli Pure Skin Care ee Sweden, Stockholm, oo sanadkii hore laga furay. Marka waxaan rabaa inaan taleefon kale aan ku jiro ayada laftigeeda, dadka waa inaan jaanis siinaa. Salaamu calaykum, may maqlaysaa? Waa ka go-ay dadkii qadadkii taleefanada buuxo. Marka waxaan sameyneynaa barnaamijka waa kala qaadanaynaa, haddaan taleefanadii iyo sharaxaadii iyo isku dhex wadi karno waa sameyneynaa. Khad kale ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Taleefanka markaad soo dirtaan waxaa idinka codsanaynaa inaad TV-ga iska gaabisaan si taleefanka keliya aan isu maqalno. Codkaaga adiga isma dhegeysan kartid, haddii kale hadhow qadkii wuxuu noqonayaa codkiia kugu soo laabanayo, waqti badanna meeshuu ka lumaya. Halo, salaamu calaykum.
Haye.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, qadka toosa ugu jirtaa ukhtii, iska gaabi TV-ga, iska gaabi taleefonka, dhegta nagala soco.
Halo.
Ma i maqlaysaa? Halo, salaamu calaykum. Halo. Telefishinka TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka toosa ugu jirtaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ukhti, soo dhawow, xaggee iga soo wacaysaa?
London baan kaa soo wacayaa baay.
Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Umula Axmed.
Umu Axmed from London, soo dhawow Umu Axmed ee walaal.
Waa dhowahay abaay. Abaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Showgan baan hadda ujeeda fiirinayay. Aniga wejigayga sensitiveka aa sheegaysiyo malihi, laakiin waxa haaraha oo dadka maaragtay dumarka wejiga kaga dhashaan leeyahay.
Sax.
Maxaa marka haarahaas daawo ay u haysaa?
Maxaa leedahay haaro madow oo dhabanada kaaga?
Ha.
Okay, haaraha maxaa kugu keenaa is leedahay? Ma wax amarsato chemical aha mise cimilada iyo uurka markaa yeelatay?
May. May, weliga chemical ma marsanaani.
Haye, maxaa ku keenay? Uur aa yeelatay may kaa soo baxeen?
Marka adigu hadda mar hore ay igu dambeysay, laakiin markaan ilmaha dhali jiray way iga soo bixi jireen, way iga baabi jireen. Hadda caadi permanent bayba ii yihiin.
Sida halkan u timid wadamadan qaboobaha ahoo Yurubtoo kale?
Ana ha, wadamada inta wadankan inta amid ha.
Ha, okay. Umu Axmed, xaggee degan tahay London?
Waxaan deganayay St John's Wood, xaafad la yihahdo North Westiga ah.
North West, okay. Waxaa sameynaysaa insha Allah, way jiraan productyo loogu talagalay sida face washka, serumka, waxyaalo natural ah oo qofku isticmaalayo, haarta iyo waxa dhintay, skinka dhintay oo dhan wejiga kaa nadiifinayo. Waa haynaa kambaniga Asli Pure Skin Care. Insha Allah telefoonka meesha ka qoro, markuu programka dhammaaday isoo wac insha Allah, wixii kugu habboon oo dhan aan kuu sheegayaa, then waa laguu soo diraya hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ma lambarkaanaan kaasoo wacaya mase wiilasha ay siinaa lambarka?
Maya, Numberka hadda TV-ga ka qoro oo 4475 ka midka ah, 075066, markaysaa?
Ha, haddaan ujeeda, ha, haye.
Ah, kaas waa qoran kartaa.
Haye.
YouTube-ka geli kartaa, Google-ka haddaa ku qorto Deeqaluul Show waa arkaysaa.
Maya, kanaan qoranaya, kaasoo wacaya programka marku dhamaado.
Bes, Baaraka Allahu fiika, Umu Axmed.
Wayaaka, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Umu Axmed from London. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii qadka taleefonka gabdhaha aaday waxay u xiiseynayaan, dad badanaa nagu qabsado, qadadkiina waa buuxaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Qadka toosa ugu jirtaa, adiga codkaaga ha is dhegeysanin. Markii qadka aad soo gasho lagaa qabto taleefonka ee nagala soco, TV-ga iska gaabi. Waqtiga oo nahayo darteed ma suurtageli karto inaan taleefanada aan sii wadno, sababtoo ah barnaamij. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waqtiga oo nahayo darteed ma suurtageli karto inaan taleefanada aan sii wadno. Codka wuu kala dambeeyaa, taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi, sababtoo ah waa maqlayaa codkayga igu soo noqonayo, TV-ga kuu daaran. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ukhti, toosa ugu jirtaa, TV-ga iska gaabi, taleefonkan kaa dhageysanaynaa, dad badanna waa ku dhageysanayaan. Maxaa barnaamijka, magacaagii marka hore, meeshaa nagala hadlayso?
Haa abay, Uma Maxamed aa lay dhahaa, from London. London aan kaala hadlayaa.
Maxamedey, soo.
Marka walaalay, waxaan qabay wejiga qallayl in noqdo, wax walboo mariyo, biyo haddaaba weysaysto wuu qalalan yahay mar walbaba.
Haye.
Marka wax igu caawinayo iga goy drygaas aadka ah.
Waxyaalo oo chemical ah laakiin ma aada marsanin?
Maya, weligay ma isticmaalin.
Okay, Umu Maxamed London, waxaan ku dhihi lahaa wejiga dabcan wuu qalalayaa, sida uu jirka u qalalo wuu u baahan yahay isaga laftirkiisa in wax loo mariyo. Sababta waxaa waaye haddii aad waxii loogu talagelin aad marisana, wuxuu keenayaa xasaasiyad ama inuu kaco. Marka qalaylka cimiladaa jirto oo keenayo dryga iyo xilliga qaboobaha weliba wejiga waxaa ka tegaysa saliidiisii oo Ilaahay naturalka ahayd oo kale, iyo wuxuu waxaa ka tegayo cabirkiisa oo dhan. Marka waxaa jiro marka waxyaalo loogu talagalay face cream la dhaho oo moisturizer skinka loogu talagalay, faceka bes loogu talagalay. Insha Allahu tacaala waa ku siin doonaa. Waxaad sameynaysaa TV-ga markuu ka baxo programka Deeqa Luul Show, taleefonka iga soo wac insha Allah. Waa si fiicanaan kuugu sameynaya consultation badan, kadibaa wixii kugu habboon aan kuusoo dirayna insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay walahi.
Waa mahadsantahay ukhti Umu Maxamed London. Waxaan rabaa inaan in yar u laabto programkeenii ahayd sensitive, sensitiveka qofka skinkiisa uu sensitiveka ku yahay, dryga faraha badan. Hadda ka hor qiso yar aan rabo inaan idila share gareeyo. Gabar iiga timid, diyaarad iisoo qaadatay, ka timid wadamadan iska adiga outside London, London ma aha UK dhexdeeda, laakiin meel aada u fogoo kale diyaarad soo qaadatay ii timid. Waxay ka cabanaysay keliya oo taleefonka ay iigu sheegtay inuu wejigeeda damage badan qabo, dhibaato badan ay leedahay, uu aada u dhaawacan yahay, wax kasta ay marisana uu sii kacayo, wax ay marisana ay la-dahay, guduud fara badan ay qabto sida casaanka dhabanada, kulayl fara badan oo ka baxaayo, marmar ee rash ama shuruurac uu kasoo baxo, cuncunaayo, habeenkii dhan ka seexan karin, hadday dhaqdo uu sii huraayo, haddii ay wax mariso uu sii gubanayo. Marka waxay confuse ku ahayd intaasoo dhan ay iigu sheegi jirtay. Waxay tiri ilaa ilaa waa inaan ku imaadaa oo adiga aan ku arka aa aragtaa. Berigay ii furnayd saaloonka weyn Shepherd's Bush iigu timid. Wejigeeda gabadha guduud fara badanaa ka muuqday, qallayl fara badanaa ka muuqday, waxaa ka buuxay rash badan ay lahayd. Wax weyn oo dhibaato ah may kiimika way marsatay waa hore, waa kasoo toobad keentay, waa iska joojisay, laakiin wejigii confuse waayo, wuu wareersan yahay, meeluu aaduu garan layahay. Markaasaan wejigii waa alaabtan aa arkaysaan iyo kuwii lamidka ahaaya ugu dhaqay. Wax weyn uma sameynin, liannahu xataa dawo iyo dhakhtar uma baahna. Haddaa dhakhtar u tagto wuxuu kuusoo qorayaa, dhakhtarka ileene wuxuu qoraa xanuunka qof xanuunsana dhakhtar u tago.
Wuxuu kusoo qorayaa boomaatada Dormifidka iyo waxa lamid ahoo kale. Wuxuu moodayaa inay xasaasiyad kugu kacday. Marka wejiga waxba dawo ah lama mariyo, waxaa loo tagaa dadka beauticianka ah wejiga iyo waxyaalaha problemkiisa iyo waxaa dadka beauticianka dermatologica oo kale aa loogu talagalay. Marka gabadhii wejigii aan u dhaqay, waa u nadiifiyey, biyo qabow waa ugu dhaqay, waa ka tirtiray si yaroo tartiib oo gentle ah. Xitaa wejigaaga markuu guduud badan aa leedahay ama gubanaya ama damage uu leeyahay, waxaa la rabaa inaad tartiib u tirtirto, qoyaanka inaadan ku daynin. Africa haddaad joogto iyo Maraykan iyo Australia, Yurub, meeshaa joogtidba, wejiga markaa iska dhaqdo ood biyo ku dhaqdo, waa inaad hore ka qalajisaa. Haddaa ku daysa biyaha, waxaa imaanaya bakteeriyadii hawadii a ku dhaceyso wejiga qoyanaa dhaqsay. Marka wejiga reaction markiiba waa dareemi kartaa, cuncunu bilaabaya. Gabadhii waxaa u mariyey kareem yaroo moisturizer ah oo loogu talagalay ee dadka rednesska qabo, brotiinka ah. Dumarka aaday u garanayaan brotiin ah, waxaa ku jira nafaqo aada u badan oo ugu talagalay gabdhaha chemicalka isticmaalay oo wejiga labeynta ka tagtay oo kale. Haddana waxaaba lagu soo darayba serum vitaminkana lagu soo daray, moisturizerkii waxaa lagu soo daray, halkan uu ku jiraa nafaqadii. Wuxuu saxayaa correctionka oo wejigaaga kala colorka uu saxayaa, haartuu kaa qaadayaa, wuxuu nadiifinayaa wejiga, wax kasta oo maqaarkii dhintay ah, dead skinka ee dhahaan, uu kaa nadiifinayaa. Waxa inaanan wax kale u qabanin wejigii gabadhii waa u nadiifiyey, waa u dhaqay si yaroo gentle, biyo qabow waa ugu dhaqay, serumkii iyo kareemkii nafaqada ahaa isku jiray ayaa u mariyey, iyadoo arkayso happy ah oo wejigeedii ilmo yaroo hadda dhashoo kale ah oo xitaa geg u ahaa wuu taagnaa, sasu u taagnaa. Waxaa haysay nafaqa darro keliya. Ma dhaqi karto, haddii kale wuu wasaqoobayaa. Markuu wasaqoobana saabuun hadaa ku dhaqdo cirkuu sii galayaa, meel ay confuse ku ahayd. Marka that's waa barnaamijyo badan annaga intaana productiga sameynin xitaa aan si fii sabiililaahi dar Ilaahay aan ugu sameyn jirnay barnaamijyo free ah gabadha Soomaaliyeed oo qaarkood kiimikada isticmaalay, waxyaalaha ay ku horumarin karaan wejigooda ama ay ku qaboobi karaan. Haddana waxaaba soo saarnay, maasha Allah, oo aada aniga laftigeyga uga helay, herbal mask. Herbal mask waxaa laga sameeyey geedo wada organic ah, wada labeen leh, markaa qasto xitaa aad dareemeyso. Aaday u jecel yihiin, Africa oo dhan u gaaray, maasha Allah, meel kasta aaday looga macnaha looga mahad sheegtay. Wixii dee dadka haddii ay garanayaan wixii in wax quality leh uu yahay, maasha Allah, waa kuu duceynayaan. Meel kastuu branch ka furan yahay, Africa oo dhan uu ka furan yahay, Kenya ka furan yahay, Yurub. Marka maasha Allah, waxaan isleenahay inaan wax badan aan isla share garayno. Messageyadiina aada uga soo jawaabaa. Waxaan rabaa qadadka taleefanada buuxa inaan si fair ah aan dadkii bal aan isu dhexgelino. Qadka ku xiga hadda soo nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ukhtiyay, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa? Barnaamijkii Deeqa Luul Show toosa ugu jirtaa TV-ga Somali Cable. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Macaana, waxaan kaa soo wacayaa Finland.
Finland.
Xani Cabdi Cali.
Magacaadana?
Xani Cabdi Cali, abaayo.
Ahaan ahaaniyey, soo dhawow.
Macaan, ayaa ku dhegeysanaya hadda gabadha aad ka sheekeynaysay hadda adhahaysay ii timid haara iyo guduud. Macaana, waxaasoo kalaan leeyahay magaalada Gaalkacyo aan joogaa, Puntland.
Hani, ma i maqlaysaa?
Lo.
Haa, si fiican aan kuu maqlaaya.
Haa.
Dhamayso.
Macaante, macaane.
Hani waa ka xumahay inuu qadka ka go-ay iyadoo Puntland Gaalkacyo naga soo wacaysay. Hani, waa ka xumahay inuu qadka kaa go-ay, inkastoo aad hadhow iga soo wici karto Viberka, WhatsAppka, iimada. Insha Allahu tacaala aan si fiican kaaga xarunteena Garowana aad la xiriiri doonto, wixii kuga haboonna aan kuu sheegi doono. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la dhahaa Dahabaa lay dhahaa.
Dahabo, xaggee naga soo wacaysaa, ukhtiye?
Coventry baan kaa soo wacaya, Coventry.
Coventry, soo dhawow Dahabo.
Walaal, waxaan rabay, wejigaygu waa dry, sometimes wuxuu yeeshaa wax qolof qolof oo kale ah. Markaas markuu qolof qolofta yeesho, waxba ma mariyo, kareem yaroo kareemadan jidhka la mariyo ayaan iska marsadaa. Kadib haaro yaryarna waan leeyahay. Hay, maxaad igula talin lahayd?
Waxaan kugula talin lahaa markaa kareemka jirka aad marsanayso, markaa marsato.
Alaabooyinkaana waa rabay, sideen kaaga heli karaa alaabooyinkaas?
Markuu programka dhammaado, TV-ga haddaa uu ka baxo programka, telefoonkayga gacanta meeshuu ku qoran yahay haddaa iga soo
Haa, si wanaagsan baan rabaa inaan kuula hadla adiga dartaa.
Haye, dahab, waxba ma ahan.
Nambarkaaga iisoo saar aan kaa qorto shaashada.
Haa, nambarkayga waa kaa casaanka ugu hooseeyo.
Waayo, asalaamu calaykum.
4475 midka ah.
Shaashada soo saar.
Haa, shaashaduu saaran yahay hadda, soo ma arkaysid?
Shukran, may, weli ma soo bixin.
Dahabo, waxaad sameyneysaa walaal macaan, markuu ka baxo xitaa YouTube-ka haddii aad ku qorato xayeysiinta oo programka ka dambeysa xitaa ka qoran kartaa. Haddaa isoo wacdo, insha Allahu tacaala, wixii kugu habboon iyo sida aad wax u naasibi karto intaba anaa kuu sharxi doono hadduu Allah raxmaanka ogolaado. Dahabo oo Coventry naga soo waceysay, Dahabo oo Coventry naga soo waceysay, qadkaa ka go-a. Insha Allah dib aad nagala soo xiriiri doontaa insha Allah. YouTube-ka iyo haddaa ku qorto, xitaa Facebooka aa ku qorto ama Google-ka aa ku qorto Deeqa Luul Show, toosaa u arkeysaa qadadka taleefanadeena iyo meel kasto. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax badan aan isla fahano. Maasha Allah, waxaan nahay dumar aad iyo aad runtii aad aan ugu faraxsanahay. Inta aan businesska bilaabay, runtii waxaan kala bartay bulshada adduunka jirto, communityyada. Dumarkeena dumar aad iyo aad, maasha Allah, aada loogu faano. Waxay waayeen wado fiican ama dad si fiican wax isugu sheegoo kale ay waayeen. Waa dad aada u dhaga nugul, waa dad markiiba runta ka sheego, wixii wanaagsan iyo wixii xun kala sheego, ayagoonan dumarka runtii waa iyadoon qabiil kugu raacin, ayadoona aragti kale kugu raacin, wixii wanaagsan iyo qofkii wanaagsan iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii ganacsigaagii intaasba aad iyo aada idinkugu ammaanaya. Maasha Allah, mana soo koobi karo mid iyo labo. Messageyo fara badanaa iisoo dirtaan, duco fara badanaa noo soo dirtaan. Kambaniga waa kambanigiinii. Programka waxaa u sameeyey adinka dartiin. TV-ga Somali Cable uuna siiyey fursadan Deeqa Luul Show program. Waxaan kusoo bandhignaa waxyaalaha badan ee baahiyaheena jiroo kale inaan ku daboolano baahideena. Su-aalo fara badanaa isku weydiinaa. Waxaan idiin sheegayaa, wejigaaga marka ugu horeysa inaadan horta biyaha kulul ku dhaqin. Wejiga dadka casaanka ama sensitive kale ama wejiga kacsan yahay oo kiimikada isticmaalay oo wejiga dryga faraha badan qabo, waxaa sameysaa biyaha qeybta qabow ku dhaq. Kow. Labo, waxaa sameysaa markiiba hore ka qalaji. Markaa dhaqda kadib qoyaanka ha ku daynin, meeshaa doonta adduunka ka joog, hore ka qalaji wejigaaga. Waxaa sameyneysaa markaa qalajiso kareemo yar oo wejiga ah wixii adiga kunaasibaya adaa garan karo. Kareem wejiga markiiba inaad mariso oo cabirkiisa aad wejiga aad ka dhigto levelkii loogu talagalay. Marka waxaan rabaa, annagoo idin jecel, ma kala dhargeyno. Programka waa programkiinii. Messagekiina iyo feedbackiina iyo intaba Facebooka Deeqa Luul Hair and Beauty, insha Allahu tacaala, aad ka qoran doontaan xayeysiinta, aa noogu soo diri kartaan. YouTube-ka qofku barnaamijka dhaafay YouTube-ku ka daawan doonaa. Waxaa barnaamijka si hagar la-aan maanta iigu farsameeyey Cabdirasaaq iyo Maxamed Yare. Maasha Allah, bahda TV-ga Somali Cable oo isku duuban oo dhan waa idin hambalyeynaa, waa idin salaameynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kabogo isqurxinta.